Dagaalka culus ee u dhexeeya Israel iyo kooxda Xamaas ayaa maanta waxa uu galay maalintii shanaad, iyadoo oo khasaaraha ka dhalanaya iska hormaadada halkaasi ka soconaya uu sii badanayo. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in khasaaraha ka soo gaadhaya weerarada culus ee ay ku hayaan kooxda dagaalyahanada Xamaas uu gaadhayo in 1200 qof ay halkaasi ku dhinteen, iyadoo oo 3000 tiro ka badan oo Israa'iiliyiin ahina ay dhaawacyo ka soo gaadheen dagaalka maalintii shanaad galay ee ka soconaya deegaanada Israa'iil haysato iyo gudaha Israa'il. Kooxda Xamaas ayaa la sheegayaa in ay sii xoojinayso gantaalaha ay ku garaacayso magaalooyin ka mid ah Israa'il, halkaas oo ay ka dhalanayaan khasaaro badani. Deegaanada dhinaca koonfurta ku yaala Israa'iil ayaa la sheegayaa in bartilmaameedka koowaad ee kooxda Xamaas uu yahay, iyadoo oo dadka halkaasi ku nooli ay ka barakacayaan, islamarkaana qaar ay beerka dhulka ku hayaan si ay isaga difaacaan ama ay uga gabadaan gantaalaha ka imanaya kooxda Xamaas. Dhinaca waqooyigana gantaalo laga soo riday dhinaca Libnaan ayaa waxa ay kusoo dhacayaan waqooyiga, dhinaca waqooyiga Israa'il, gaar ahaana xuduudda u dhexaysa Libnaan iyo Israa'iil, iyadoo oo gantaalahaasina ay halkaas khasaaro ba'an ka geysteen. Israa'iil ayaa sheegtay in ay dhinaca Libnaan gantaalaha kaga imanaya ay iska difaacday, islamarkaana ay weerar kaga jawaabtay altaleriyo halkaasi kaga soo dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa inay isu diyaarinayaan in kadib markii ay si weyn u burburiyeen Gaza in ay dhinaca weerar dhinaca lugta ah ku qaadaan, inkastoo Xamaas lafteeda la sheegayo in ay halkaasi difaac adag kaga jirto oo ay doonayso haddii ciidan dhinaca lugta ah oo Israa'iil ahi ay soo galaan in ay si weyn isaga difaacdo. Khasaaraha dhinaca Falastiiniyiinta ka soo gaadhaya weerarada dhinaca cirka ee ciidamada Israa'il ay ku hayaan ayaa la sheegayaa in ay gaadhayaan ilaa 950 qof, halka tiro 4000 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay si weyn uga cabsi qabto iska caabinta ay kala kulmaysa Xamaas, iyada oo gargaar ay la soo gaadhayaan Maraykanku, islamarkaana ay doonayaan inay gacan ka siiyaan sidii farsamo ahaan ay uga guulaysan lahaayeen iska caabinta ay kala kulmayaan Xamaas. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey Maraykanka in fashilka siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee ku aadan Israa'il iyo Falastiin ay natiijadeedu noqotay waxa ka dhacaya Qasa wakhtigan. Waxaanu sheegay in Maraykanku uu ku fashilmay in ay arrintaasi dhexdhexaad ka noqdaan. Waxaanu ku baaqay Vladimir Putin in colaadda ka taagan halkaasi qaab mas-uuliyadi ku jirto wax looga qabto. Falastiiniyiintu waxa ay ku eedeynayaan Israa'il in ay u adeegsanayaan hub mamnuuc ka ah adduunka duqeynta ay ka wadaan Gaza, taasina ay tahay mid aan loo aabayeelin oo noqon karta dembiye dagaal oo ay galeen Israa'iiliyiintu. Wararka u dambeeyey ee colaadda ka aloosan Israa'il iyo Falastiiniyiinta dhexdooda kala socda MMTV, daawadayaal, wixii ka soo kordhaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.